Golaha wasiirada, golaha baarlamaanka, ciidamada, saraakiisha meesha fadhida, gobolka iyo degmada Gaalkacyo, labada beeloodoo halkaan fadhiyo sharafta badan, waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, howlihii aynu wadnay oo muddada dheer soo wadnay oo khayriyada ahaa oo maslaxadda ahaa oo aan ka shaqaynaynay oo labada beelood ka dhexeeyey, aad iyo aad baan waxaan uga mahad celinaya cid kastoo soo dhowaysa. Dadkaanu dad wada dhashay weeye, dad walaala'a weeye, dad aan kala maarmin weeye, laakiin shaydaan baa ka adeegtay. Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Haddii dadka shaydaan ka adeegtana, bisinka intii la qabsado alle loo noqdo baa la rabaa in khayrka laga shaqeeyo. Qof aadan gobannimo gaar uu leeyahay aan ku noolaanay, ama qof isagu nabad keligiis uu helo aan ku noolaanay, intaanu ama wa isku wada nabad ama isku colaad weeye. Garabka halkaan ka soo jeeda hadday gobonnimo iyo nabad helaan, idinkuna gunnimo gaar heli maysaane. Laakiin maadaama aynu kulligeen isla nool nahay oo aynaan kala maarmayn, reer Puntland haddaynu nahay, waxaa laynaga rabaa sidaynu u wada noolaan lahayn iyo sidaynu u wada jiri lahayn iyo sidaynu wax u horumarsan lahayn iyo sidaynu isu difaaci lahayn inaynu ka wada shaqayno. Dhammaantood midda ugu yar qaarna waa noo dhammaadeenoo waa noo soo gabagaboobeen. Waxaa ka mid ah Sheikhaali iyo nimanka la yidhaaha Dir. Tii kaleoo culayska badnayd oo dhiiggii wiilka la isku haystayna tana weeye, oo iyaduna maanta ay Ilaahay inoo soo gebagabeeyey. Shaqadii marka waynu kala qaadanay. Maxaynu u kala qaadanay? Wixii labada reer dhex yaal walaalahana inay hawshooda xallistaan, annaguna aanu ku gacan siino, aanaan ka faramarnayn ciddii markaa xallintooda xataa qalad ka keenta, dowladdu inay dhex taagan tahay oo qofkii qaladka samaynaya dowladdu tallaabo ka qaado. Sababta dadka haddii laysu daayo oo dadku dowlad waayo oo ciddii wax u fulin lahayd la waayo, qabiiladu nabadoonnaduna waa ku daalayaan, isimaduna waa ku daalayaan, waxna xallismi mayaan. Ilaahay idankii waxaanu ku rajaweynahay, maadaama aanu kitaab jaamaca dadka iyaga u marnay, dalka iyaga u marnay, Ilaahay dartiisna aan u shaqaynayno, inta noo hadhayna waxaan rabnaa sida ugu dhaqsaha badan inaan u soo gebagabayno oo aan arrintaasu ay nagu sii dheeraan. Mudug ka tegi mayno haddii Ilaahaydan ka dhigo, iyadoo aanaan dhinac isu raacin.